Waxaan u wadaa casharkan dadka caloosha ololayso oo laabjeexmayo oo gaaska uu gubayo, korka gubanayo, calaacalaha gubanayo, hurayaan ayaga dhan, maanta dhan aad u malaysa inay qandhan yihiin. Noocyo badan ayuu gaaska dadka u qabtaa. Margiyadan mid baa qabto, baradhaas u qaadanaysaa. Baradhada qubka kore, diirka kore waa ka qaadaysaa baradhada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka aad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo meel kasta ood ku sugantihiin biidni Illaahi kariim. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Waa idin jeclahay. Hooyo walba Allaha ilaaliyo, hooyo walba Allaha dhowro, aabbo walba Allaha dhowro, ubadka Allaha inoo ilaaliyo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Dhallinyarada qurbaha daadsana Ilaahayga Raxmaanka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay ku xifdiyo meesha ay joogaan oo sharta Ilaahay ka badbaadiyo biidni Illaahi kariim. Ilaahayna uu diinta ku sugo insha Allahu tacaala. Hooyo walba markay hooyo tahay way dareemi kartaa hooyada kale dhibkeeda. Hooyadu markay hooyo tahay, hooyada kale xanuunkeedii dhibkeeda way dareemi kartaa. Ilaa qof aanba naxariis lahayn ma sheegin ani, laakiin hooyada naxariis leh way dareemi kartaa hooyada kale. Alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan inkaga faa'iideeyaan rabaa xanuunka gaaska. Xanuunka gaaska dad badan baa la dhiban, maalin walba isbitaal taagan, maalin walba dhakhtar taagan, maalin walba meel u sii cararayo. Inaan maanta inkaga faa'iideeyaan rabaa biidni Illaahi kariim. Gaaska marka noocyo badanuu leeyahay. Mid waa laabjeex iyo olol, caloosha ku gubanayso oo ku hurayso, caloosha oo ku gubanayso oo ku hurayso waay mid. Midka kale qaab wuxuu kuu qabay H. pylori bay dhahaan dhaqaatiirta. Wuxuu kuu qabanayaa qaab yacni calool majiir ahaan, in caloosha laga hayo camal, maanta dhan musqushaa rabtaa, musqusha wax fiican kaama imaanayaan, saasuu kuu qabanaa. Midna wuxuu kuu qabanayaa madax, calaacalaha ku gubanayo, korkaa ku hurayo, lugahaa ku hurayo, gacmahaa ku hurayo. Maalin Alla keena waad qandhanta, habeen Alla keena waad qandhanta. Habeenka sariirta markaa tagto waa jajaban tahay, waa dilan tahay, cid ku dishay iyo cid ku jajabisana mataqaani. Waa gaaska. Noocyo badan ayuu gaaska dadku u qabtaa. Margiyadan mid baa qabto, margiyadan mid baa dadka ka qabto. Gaaska sifooyin badanuu dadku u qabtaa. Marka waxaan rabaa hataa xanuunka la yirahdo typhoidka, waxaa sabab u ah typhoidka gaas ayaa sabab u ah typhoidka laguu sheegayo, because of qofka gaaska qabo hadduuna saliidda xataa iska yaraynin, gaaskiisa sida yacni typhoidka kale ayuu u kacaa mar walba, sometimes ayuu u kacaa. Horta awalan waxaa iska yareynaysaa saliidda iyo dufanka badan, cusbada badanna waa iska yareynaysaa. Waxa ugu daran oo qof gaas qabo malakumoodkiisa iyo geeridiisa maraq digaaga bahalka ay dhahaan. Walaalayaalow, bahalkaas wax laga sameeyey ma taqaanaan, wuxuu yahaa ma taqaanaan. Iska daaya. Soomaaliya aad baad u cuntiin bahalkaas. Bahalkaas wuu xun yaha waana xanuun, wallaah wuu xun yaha waana xanuun. Iska daaya bahalkaas, caafimaad ma lahan, iska dhaafa please. Maraq digaagga waa shay xuna, iska daaya. Wallaahi guri aan leeya ma soo galo, iridka kama soo istaago guri aan leeyahay. Maraq digaag xaraam. Waxaan ku kalsoonahay qudradda dhulka ka soo baxdo, kabsar caleenta, toonta, basasha, xawaashka. Ilaahay ogow cunto carfoon iyo qudaar carfoon buuna siiyo, dhulka nooga soo saaray. Iska dhaafa maraq digaagga, wallaahi waa malakumood. Aniga haddii maanta meel la iga marti qaado oo cuntada la igu marti qaaday maraq digaag uu ku jiro, wallaahi waan dareemaa, labada garbood ayaa olol iga baxaa. Cunto maraq digaag le hadday ii dhumato, labada garbood baa i holco oo i gubto. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa dadka, waxaan u wadaa casharkan dadka caloosha ololayso oo laabjeexmayo oo gubanayo oo gaaska uu gubayo, korka gubanayo, calaacalaha gubanayo, hurayaan ayaga dhan, maanta dhan aad u malaysa inay qandhan yihiin oo qandhahayso. Dadkaasaan u wadaa casharkan, waana kaaga faa'iideynayaa Ilaahay dartiis. Anigaba gabar Ilaah baan gabar ka faa'iideysatay yaa anigaba iisoo gudbiso, iisoo sheegtay oo itiri uga faa'iiday walaalaha muslimiinta ah. Ayadaa kasoo faa'iideysatay oo ku soo caafimaaday weliba. Waxay tiri maalintii aan bilaabay ayaa iigu dambeysay bay tiri calool i gubato, Iyo uur iyo huro iyo laabjeex iyo inaan gaas la gubto iyo dibiryo. Maalintan bilaabaa iigu dambeysay tiri. Maalintii hee aan bilaabaa iigu dambeysay, waanan ku caafimaaday tiri, waan ku raysta. Alla maxaan ku raystay tiri. Ibni Aadan baan ahoo, waanba mar walba Ilaahay u xamdi naqaynine oo annagaa caasiyaal eh. Alla maxaan ku raystay tiri, oon ku caafimaaday. Dhakhtar aanan u teginay tiri, calool ololkaas ma jiro iyo korkaas horaya, dhakhtar aanan u tegin iyo daawo aanan isticmaalin ma jiray tiri wallahi. Haddana waxay tiri waa ka caafimaaday. Ee walaalay Ilfisay, dadka kugu xirana ka mid ahee, walaalaha kugu xiran uga faa'iidee una sheeg. Dee ummadda Ilaahay isku mid Ilaahay kama dhigin. Dadku qaar baa maasha Allahu kaana Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay garansiiyey inay waxay ayaga haystaan walaalkood kalena ay la jeclaadaan. Dadka Ilaahay baa qaar garansiiyey, qaarna maba gartaanba. Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow baa layiri. Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Iskumay koobin. Ani iisoo gudbisay, waxay tiri ani aaladda kuma jiro, caanna mihi, TikTokna kuma jiro, YouTubena kuma jiro. Walaalay macaaney, adaa YouTuber eh, qof islaamana ahe, casharkaas walaalaha muslimiinta oo dhiban oo xanuunsan oo gaaska la xanuunsan anaa ka caafimaaday, uga faa'iidee. Waa ballan baa irisaa iigu soo dhiibto, waa uga faa'iideynaya. Marka casharka muxuu yahay? Kanaa soo qaadanaysaa. Koley qofki yaqaana wuu yaqaanaa, waa bahalka lagu hoolo kaaroodka lagu hoolo. Waxaa soo qaadanaysaa baradho, waa taqaanaa baradhadan. Baradhaa soo qaadanaysaa. Baradhada qubka kore, diirka kore waa ka qaadaysaa. Baradhada diirka koraa ka qaadaysaa. Diirka kore baradhada markaa ka qaado, waa hooleysaa. Bahalkan kaaroodka ku hooleysaa. Markaa ku hoosho baradhadii ood hooshay, dheecaan baa ka bixi doono, waana cayriin, ma karinaysid yaa. Dheecaanka ka baxo iyo biyaha ka baxo ayaad ka majuujinaysaa. Weel nadiif ah ayaad uga majuujisanaysaa. Weel nadiif ah ayaad ku shubanaysaa biyihii ka baxay. Biyihii baradhada ka baxay ayaad biyo caadiya ku kordarsanaysaa. Galaas baad ka dhiganaysaa, biyo caadiya ku kordarsanaysaa. Salaadiina waa cabbaysaa, habeenkiina waa cabbaysaa. Bishardi waxaa e marka soo gaas ma qabtid, cuntada kuugu dambayso ood cunto 10 saac galabnimo aysan ka dambaynin. Cuntada kuugu dambayso ood cunto 10 saac galabnimo ku ekee ama 11-ka ku ekee. Habeenkii wax casho la yirahdo ha cunin, hana ku seexanin. Dufanna haba cunin habeen. Maalinta iska cunta arto, habeenkii wax dufan la yirahdo habeenkii bataatanba ha cunin. Jooji waxa dufanka la yiraahdo. Baradhada biyaheeda aad kala baxdo, biyo kale ku kor darso, cab. Galaas biyo subaxii cab, habeenkina cab, waad kaga raysanaysaa. Gabadhaas wallaahi way iigu dhaaratay inay kaga caafimaaday oy kaga raysatay xanuunkaas gaaska dhibka uu ku haya calool ololkaas. Ayada waxay tiri dadka caloosha gubato oo laabjeexmo oo huro oo kululaadaan ahaabay tiri. Fahmaysaa? Dhakhtar aanan teginna ma lahay tiri, oonan dawo u raadsanin. Marka baradhada biyaha ka baxo soo qaado, hool, galaaska ku shubo, biyo kale ku kordarso, subaxina cab, aroortii hore, habeenkiina cab. Faa'iide inaad ka helayso anaa hubo ood ka faa'iidayso, laakiin ha qarsanin, ha qarsan. Halkaa noo soo dhig insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.